Wafdi uu horkacayo taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Cirow, oo ay qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradda warfaafinta iyo tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa gaadhay deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, halkaasi oo fariisin u ah ururka 45aad guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedada wafdiga ayaa ahaa u kuurgelidda baahiyaha ka jira deegaanka iyo dhiirigelinta ciidamada ku sugan halkaasi, waxaana mas'uuliyiinta ay si kala gooni gooni ah ula kulmeen shacabka deegaanka, iyaga oo sidoo kale dardaaran u jeediyey ciidamada kala duwan ee dowladda. Taliyaha ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciroy, ayaa ugu horeyn ciidamada xerada kula hadlay, isagoona ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan la dagaalanka Al-Shabaab. Deegaanka Goofgaduud Buure ee gobolka Baay ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo, waxaana dhowr jeer ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed oo dhinaca ah Al-Shabaab.